Wacan daawadayaal, warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa kamid noqon doona: Ra'iisul xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta isku shaandheyn ku sameeyey xubno kamid ah golihiisa wasiirada, iyadoo xubno cusubna uu kusoo diray, waxaana xukuumaddiisa laga saaray laba wasiir oo muddo kamid ahaa xukuumadda danqaran. Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Fardowse Cusmaan Cigaal ayaa laga qaaday xilkooda, waxaana loo magacaabay wasiiro cusub, waxaana muddo qayb ay ka ahaayeen xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Saddex wasiir ayaa la isku bedelay oo loo kala wareejiyey wasaaradaha ay kala joogeen, halka laba wasiir xilkii laga qaaday. Sidoo kaleetana waxaa golaha lagu soo diray wasiir ku-xigeenno cusub oo qaarkood xildhibaano ah, kuwo horey xilalkaasi u haayana waa laga qaaday. Meelaha isbeddelka ay indhaha soo jiiteen waxaa ka mid ahaa xilka qaadistii wasiirkii ugu muddada dheeraay gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixisay khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo lagu bartilmaameysaday xarumo waaweyn oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. War qoraalaha oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay duqeymahan inay ahaayeen kuwii ugu ballaarnaa ee kooxda lagula eegto degmada Jilib, waxaana la sheegay in lagu dilay 20 ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab iyo 100 maleeshiyaad ah, sida markaasi dowladdu ay sheegatay. Al-Shabaab guud ahaan duqeymaha degmada Jilib waxaa ku gaaray khasaare xoogan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waxaa dhimashada ay mareysaa 20meeyo horjoogayaal oo sarsare ah iyo kuwo dhexaha iyo maleeshiyaad 100 gaaraya oo ka tirsan Al-Shabaab, waana duqeyntii ugu ballaarneed ee gudaha degmada Jilib laga fuliyo muddooyinkan, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Duqeymaha ayaa la tilmaamay in kuwii ugu horreeyay lala bartilmaameysaday fariisinkii ugu weynaa kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen ama ay ku leeyihiin Jilib, xilli halkaasi ay shir ku lahaayeen horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaana si gaar ah loo bartilmaameysaday goob ay deegaan ahaan u deganaayeen horjoogayaasha Al-Shabaab u qaabilsanaa marin habaabinta iyo luminta caruurta, iyadoo halkaasina ay ka dhasheen khasaare xoog loo soo gaaray. Sidoo kaleeto waxaa la sheegay in duqeynta culus lagu burburiyey goobo ay ku keydsan jireen shidaalka, gaadiidka iyo sidoo kaleetaba hubka, waxaana gebi ahaan dowladdu ay sheegtay inay dhulka la sintay. Si kastaba haatee, duqeymahan culus ee laga fuliyey gudaha magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa lasoo warinaya durbaba inay sababtay in horjoogayaasha Al-Shabaab ay iskaga cararaan gudaha magaaladaasi, sida markaasi dowladda federaalk ay qoraalkeeda ku sheegtay. Cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhaqan ahaan u xil saaran ilaalinta maxaabiista ayaa laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana la geeyey gobolada Shabeellooyinka si ay u taageeraan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Gaashaanla Sare Mahad Cabdiraxmaan ayaa ka hor inta aan la daaburin ciidamada waxa uu kula dardaarmay in ay si wacan u gutaan waajibaadkooda, islamarkaana ay xajistaan furimaha dagaalka markay iska hor yimaadaan kooxda Al-Shabaab. Waxa uu carabka ku adkeeyay doorka ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada dagaalka sugidda amniga qaranka, inkastoo waajibkooda koowaad ay tahay ilaalinta xabsiyada iyo sidoo kaleetaba maamulkooda. Si kastaba ahaatee, dadka falanqeeya arrimaha ammaanka ayaa walaac ka muujinaya waxtarka ciidamadan, iyagoo xusay in ciidamadan aysan lahayn tababar ciidan oo rasmi ah, gaar ahaan sida la dagaalanka kooxaha argagixisada. Qaar kamid a askartan oo warbaahinta qaarkood la hadlayay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay gutaan waajibaadka oo ay u dhaarteen in ay qaranka difaacaan, ayna tegi doonaan jiidda hore ee dagaalka si ay Al-Shabaab ula dagaalamaan. Dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish waxaa ka qayb qaadanaya inta ugu badan ciidamada militari oo tababareen dowladaha Mareykanka iyo Turkiga, kuwaas oo haysta tababar aada u sareeya oo ay kula dagaalami karaan Al-Shabaab. War uu soo saaray taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay askari ka mid ah kuwa ilaalada wadooyinka ee taraafikada loo yaqaano, ka oo dil bareer ah u geystay isgoyska afarta darjiin ee magaalada Muqdisho muwaadin Soomaaliyeed oo mooto bajaajla ahaa. Dilkaasi oo shalay dhacay waxa ay keentay in ay ka dhalato rabshado ay sameeyeen dhalinyaro deegaanka iyo kuwa mooto bajaajlayada kaxeeya, kuwaas oo xitaa gubay gaari boolis ah, iyagoo si aad ah uga carooday dilka wiilkaasi bajaajlaha. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Xasan Aadam ayaa sheegay in ruuxii dilka geystay loo xiri lana saari doono maxkamad, islamarkaana cadaaladu wajihi doono. Waxa uu xusay inaan la aqbali karin in muwaadinka lagu xadgudbo. Sidoo kale waxa uu sheegay dadkii dabka qabadsiiyey gaariga ciidanka ay lahaayeen booliska inay yihiin kuwo kusoo dhex dhuuntay shacabka, islamarkaana diidan horumarka iyo nabadda.
Caasimada magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inay tillaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo arkaan inay halis ku yihiin amniga caasimada Muqdisho. Guddiga nabadgelyada caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa go-aano ay gaareen ku mamnuucay qaadashada hubka fudud sida midiyaha, baangadaha iyo wixii la midka ah. Go-aankan ayaa yimid kadib markii dhowaan qof qorgooyo loogu geystay degmada Maxamed Mooge ee Hargeysa. Guddiga nabadgelyada caasimada ayaa shaaciyey in la mamnuucay qaadashada tooreyda, midiyaha iyo baangadaha dhammaan degmooyinka caasimada Hargeysa. Ciddii lagu arka in tilaabo laga qaadi doono. Gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa yiri: "Waxaan isla qaadanaynaa in degmo kasta oo kamid ah caasimada Hargeysa inaan lagu dhex qaadan karin hub fudud, ciddii lagu arkan laga qaadi doono tilaabo waafaqsan sharciga." Guud ahaan daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.